Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan 10kii jacayl ee taariikhda galay ee ugu saameynta badnaa ama ugu weynaa dunida. Ma aaminsan tahay jacaylka dhabta ah mise aaminsan tahay jacaylka aragtida koowaad? Miyaad aaminsan tahay in qof kastaa heli karo nasiibkiisa isaga oon raadin? Hagaag, haddaad ku dhib qabto jacaylka oo aadan kalsooni adag ku qabin jiritaankiisa iyo sawirashada jacayl run ah, waxa ugu wanaagsan waa inaad fiiriso sheekooyinka jacaylka ee ugu weyn ee taariikhda aadanaha, kuwaas oo aan muuqaalkan ku eegayno. Sheekada koowaad, Romeo iyo Juliet. Tani waxay noqon kartaa sheekada jacayl ee ugu caansan taariikhda. Labadani qof waxay astaan u noqon karaan jacaylka laftirkiisa, waxayna ka mid yihiin sheekooyinka ugu murugada badan ee uu qoray qoraaga caanka ah ee William Shakespeare. Sheekada jacayl waa mid aad u naxdin badan oo murugo badan xambaarsan. Waa laba dhalinyaro ah oo isjeclaaday laakiin aan isku dhowaan karin, maxaa yeelay waa carruur ka kala yimid reero dagaalama, waxayna leeyihiin reerahan cadaawad aad u fara badan oo soo jireen ah. Marka ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay noloshooda soo afjaraan oo ay isdilaan. Sheekada labaad, Cleopatra iyo Mark Antony. Sheekada jacaylka ah ee dhabta ah ee Cleopatra iyo Mark Antony waa mid ka mid ah sheekooyinka jacayl ee ugu xiisaha badan taariikhda. Muddo kadib, William Shakespeare waxa uu darsay oo riwaayad ka sameeyey sheekadan labadan ee taariikhiga ah, ilaa haddana adduunka oo dhan aada looga muujiyo. Mark Antony iyo Cleopatra waxaa ku dhacay jacayl aragtidii koowaad ee ay is arkaan. Sheekadan jacaylka ah ayaa waddanka Masar indhaha kusoo ifisay, waxayna ka caraysiisay Roomaankii oo ka digtoonaa soo kicidda awoodda Masar. Inkasta oo hanjabaad ka dhan ah iyaga loo soo jeedinayay, Mark Antony iyo Cleopatra way isguursadeen. Waxaana la sheegaa in intuu Antony la dagaalamayay Roomaanka uu maqlay war been abuur ah oo ku saabsan geerida Cleopatra, kadibna isagu uu isdilay. Boqoradii Cleopatra markay ogaatay way naxday oo iyana way isdishay. Sheekada saddexaad aynu soo qaadano daawadayaal waa Shahjahan iyo Mumtaz Mahal. Sanadii 1612kii, gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Arjumand Banu oo 15 jir ah waxay guursatay Shah Jahan oo ahaa taliyihii boqortooyadii Maanguuliyiinta, waxaana loo bixiyey magaca Mumtaz Mahal. Waxa ay dhashay 14 carruur ah, waxayna noqotay xaaskiisa oo ugu jecel yahay. Kadib dhimashadeedii, boqortooyadu waxa ay go'aansatay inay dhisto xusuus iyada lagu xuso, iyada oo ay ka shaqayn doonaan dhismahan lagu xusayo 20,000 oo shaqaale, 1000 maroodi, iyada oo socon doonta in la dhammaystiro dhismahan ama taaladan 20 sano, taas oo ugu dambeyn loogu magacdaray Taaj Mahal. Waana Taaj Mahalka aad taqaanaan ee ku yaala dalka Indiya. Sheekada afraad aynu soo qaadanayna daawadayaal waa Odysseus iyo Penelope. Dad yar ayaa fahansan nafhurnimadii ay sameeyeen labadan Giriiga ah, kuwaas oo kala maqnaa muddo badan islamarkaana isa sugayay in ka badan 20 sano. Odysseus waxa uu ka tagay xaaskiisa sababo la xiriira dagaal uu ku jiray. Inkasta oo ay yar tahay rajada ay ka qabtay soo laabashadiisa, waxa ay iska caabisay ku dhowaad 108 qof oo isku dayay inay guursadaan ama u soo dhowaadaan. Isla waqtigaas, Odysseus qudhiisa waxa uu iska diiday dalabyadii la yaabka lahaa ee u imaanayay, wuxuuna go'aansaday inuu geeriyoodo ama xaaskiisa iyo gabadhiisa yareed oo uu laabto, ilaa ugu dambeyn uu soo laabtay isaga oo badqaba. Sheekada shanaad daawadayaal waa Maria iyo Pierre Curie. Waa sheeko dhab ah oo jacayl iyo aqoon ku saabsan. Maria way awoodi weysay inay sii wadato waxbarashadeedii Poland, maxaa yeelay ahmiyad lama siinaynin dumarka. Sidaa darteed, Maria waxa ay go'aansatay inay u safarto Paris sanadii 1891kii si ay ugu biirto jaamacadda Sorbonne. Faransiiska gudihiisa waxay caan uga noqotay Marie, waxayna saacado badan ku bixin jirtay maktabadda ama shaybaarka ilaa ay soo jiidatay dareenka arday isaguna xilligaa dadaal badnaa oo lagu magacaabi jiray Pierre. Ugu dambeyntiina wuxuu codsaday jacayl iyo sheeko dheer kadib inay isguursadaan sanadii 1800.
95-tii. Guurkoodii kadib way wada shaqeeyeen, waxayna sameeyeen tijaabooyin badan, waxayna soo saareen polonium iyo radium, waxayna ku guuleysteen abaalmarinta Nobel Prize iyaga oo wada jira. Kadib geeridii Pierre Curie, waxa ay wacad ku martay inay sii wadi doonto shaqadiisii, iyada oo noqotay macalimadda loogu jecel yahay iskuulka, waxayna sanadii 1951-kii ku guuleysatay abaalmarinteedii labaad ee Nobelka, waxayna sii waday shaqadeeda ilaa ay ka dhimatay, iyada oo sababsatay cudur ku dhaca dhiigga. Daawadayaal, qaybtan koowaad waxaynu kusoo koobaynaa ama aynu kusoo qaadanay shantaas qiso, waxaana inoo ballan ah qaybta xigta.